Ciidamada difaaca Puntland ayaa gubay god ay ku keydsanaayeen saad ay lahaayeen kooxda Daacish oo dagaal adag uu kala dhexeeyo Puntland, kadib markii ciidamadu ay laba jibaareen howlgallada ay ka fulinayaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan xubnaha Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Howlgalladii ugu dambeeyay ee sifaynta kooxdaasi ayay ciidamadu ka fuliyeen deegaanada kala ah Ceel Bocol Ufayn, Baraagaha Jidhi Xun, Baraagaha Moqor Humbulo, Jid Moqor iyo Toga Ayeeyo. Ciidanka difaaca Puntland ayaana baadigoob ugu jira firxadka kooxda Daacish oo bilihii ugu dambeeyay soo galay meelaha ay ciidanku gaareen. Dhanka kale, ciidamada ayaa maanta sii wada howlgalladoodii caadiga ahaa, iyaga oo ku sii ruqaansaday deegaano hor leh oo ka tirsan goobaha ay Daacish ku sugan yihiin. Puntland ayaa u muuqata in markaani ay ka go'an tahay sidii deegaanadeeda ay uga saari lahayd kooxda Daacish oo ciidamadeedu ay ka saareen dhul badan oo ay ka joogeen buuraha gobolka Bari oo sannado badan halkaasi u ahayd saldhig weyn, balse tan iyo markii uu bilowday dagaalka adag ee u dhexeeya Daacish iyo Puntland la gaarsiiyey kooxdaasi jab xooggan oo ciidamada difaaca ee Puntland u suura gashay in xitaa ay gacanta ku dhigaan xubno ajaanib ah oo ka barbar dagaalamaysa Daacish, saad iyo goobo muhiim u ahaa kooxda. Ciidanka difaaca Puntland ayaana taageero dhanka cirka ah ka helayay Mareykanka oo duqeymo ka fulinayay meelaha aysan geli karin ciidamada si jab xooggan loo gaarsiiyey kooxdaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa sheegay in markaani ay bilaabi doonaan wejigii ugu dambeeyay ee kooxdaasi looga sifeynayo dhulka Puntland, iyadoona la rajeynayo in toddobaadyada soo aadan gebi ahaanba ciidamada difaaca Puntland ay ka saaraan kooxda Daacish goobaha ay kaga sugan yihiin maamulka Puntland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.